Waxaa sida guddiga doorashadu ku dhawaaqeenba, waxaan soo gaarnay, waxaa la xiray seejooyinkii baa la xiray. Saan filayo dadka inta harayna, sida Tebiga inoo sheegtay, waxaa lagu xarayn doonaa seejooyinka si ay u codeeyaan. Waxaan sugnaaba waa tirinta codadka iyo daalkii dheeraa dadweynuhu ay soo galeen iyo saxaafadda, PUNSA, Tebeg, beesha caalamka, cid walba, ummadoo dhan oo runtii si live ula socotay, u daawanaysay hanaanka doorashooyinka u socdeen. Marka runtii maalin aad u qurux badan bay ahayd, casharo fiican oo la bartay bay ahayd. Waxaan rajaynaya inay guul ku dhammaato oo yididilada iyo himilada shacabkuna runtii ay ka arkaan haddii alle natiijooyinka soo socda.
Gudoomiye, idinku waxa aydeen korjoogtada maxalliga ah ee bulshada rayidka dee wakiilka ka ah. Maxaa diiwaan geliseen maalintaa dhan ee hawsha socotay?
Runtii waxaan diiwaan gelinaynay annaga, dhowr jeerna waa la soo bandhigay warbixinno brief ah, seejooyinka xiliyaday furmeen, siday u socdeen processka. Waxaanu ka jawaabaynay koolasha dadkana soo wacayay oo cabashooyinka la xiriira. Isla markii waxaan wargelinaynay guddiga doorashada iyo booliska iyo dadka ay khusayso. Marka runtii xarunta la socoshada doorashooyinka oo hadda aanu joogno xarunta ugu muhiimsan bay ahayd, warbixinada bixinaysay. Beesha caalamka waxaan siinaynay warbixinta, bulshadaan siinaynay, meediaan wada shaqaynaynay. Runtii shaqada ugu muhiimsan oo waxaan isleeyahay adduunku dhan doorashada uu kala socday, xarunta bulshada rayidka ee maamuleysay iyo saxaafadda iyo Tabeg ayaa lagala socday.
Muddadii PUNSA aad joogtay, waxaan malaya shaqadii ugu cuslayd ee hadda idin saareen waa mas-uuliyaddaas iyo korjoogtayntaas. Maxaa duruustaa ka baratay oo ummaddaa la wadaagi kartid ee shaqada culus ee aad qabateen?
Duruustaan ka bartay waxay ahayd haddii aad Dhalo iyo asxaabtiisoo kale, saxaafaddaas, bulshada, dhallinyarada shaqaynaysay, gabdhaha runtii iyaguna madaalayaasha oo shaqaynayay, dhallinyarada aqoonta leh haddii la horgeliyo, intaasba inay marka shaqa noocaan oo qurux badan soo bixi karto. Marka dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowladnimada wuxuu ku xaqiiqo karaa keliya in dadku ay wada shaqeeyaan, qof walba takhasusaadkiisa iyo qof walba wuxuu yaqaanay khibraddiisa fursad loo siiyo inuu ku shaqeeyo. Marka taasay tahay cashirka ugu badan oo aan ka bartay. Waxaan kaloo ka bartay runtii in mashaariicda noocan oo kale ah oo aadka u weyn oo huge ka ah in la maamulo inay u baahan tahay dadaal badan, inay u baahan tahay tiim adag, inay u baahan tahay kalsooni, isku tashi. Marka aad baan saxaafadda ugu mahad celinaya runtii say noola shaqeeyeen. Maantana sawirka quruxda badan ee Puntland iyo doorashadaas cidda ka bixisay waa saxaafadda.
Aad baa mahadsan tahay, guddoomiye.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.